Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb waxaa soo dhoweyn u sameeyey mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug, sida wasiirka wasaaradda Mudane Yaxye Xiish, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Nuur Diini, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey iyo maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Safarka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ku yimid Dhuusamareeb ayaa la xiriira kuurgelidda mashruuca Baxnaano ee taakulaynta dadka abaartu ay saameysay iyo ogaanshaha heerka nolosha ee barakacyaasha ku sugan gobolka. Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga wasiirka.
Wasiir, adiga wafdigaagu soo dhawaada magaalo nabada laydinka jecel yahay, magaaladiinii ah kusoo dhawaada. Waxaan dareensannahay oo aan xogteeda haynay inaad u socotaan mashruuca ballaaran oo Baxnaano oo deegaanada ka shaqey jiray, inaad maaragtay sida uu yahay xogtiisa rasmiga iyo ballaarintiisa iyo arrimaha abaaraha intaba wax ka qabataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanka runtii waa deegaan aad iyo aad dhibaatooyin badan uga jiraan, hadday tahay xagga barakacayaalka iyo hadday tahay abaaraha iska jira oo iska samaawiga ah oo hadda carrada Soomaaliya oo dhan ka jira, iyo haddii ay tahay maaragtay dagaalo ay dadka argagixisada dee qeybo badan oo Galmudug kamid ay ka geysteen. Intaba waa wada arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Yaxye Xiish, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Galmudug, ayaa sheegay in muddada wafdigan uu joogayo Galmudug ay wadaagi doonaan xogta xaaladda barakacyaasha iyo mashaariicda kale ee wasaaraddu ay waddo.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah, wasiir, inaan kugu soo dhaweyno Dhuusamareeb, socdaalkii aad noogu timid iyo arrimaha uu daarnaaba. Farxad weyn bayna gelinaysaa inaad noo soo qasadeen oo waqti aad noo soo geliseen in safarkan uu dhaco. Arrimo la xiriira abaaraha iyo waxyaabaha kaloo gobolka ka jirana aada u kurgashaan, wasaaradda waxaa nagala jirana warbixinteeda aad noo soo gudbisaan, idinkoo soo marsiinayo qofka ugu horeeya uu yahay madaxweynaha maamulka, kadibna mas-uuliyiinta kale ee ka hooseysa madaxweynaha iyo ilaa wasaaradda iyo gobolka iyo degmada waxay noqotaba. Wasiir, waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, soo dhawaada.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen ayaa ugu dambeyn ka warramay ujeedada safarkiisan oo daaran dhowr qodob oo muhiim u ah ka jawaabidda xaaladda abaaraha ee saameeyey dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug.
Ma aha markii ugu horreysay ee anigu halkaan aan imaado, waa markii shanaad. Meelaha hadda laga xasuusto Soomaaliya doorashadeedii isbeddelka dhacayna waxay ka ahayd xubin bay ka ahayd, muhiim bay ahayd. Inta badan 2012 ilaa iyo 11-kii Garowe 1 iyo Garowe 2, Garowe waxay ahayd meeshii lagaga baxay kumeel gaarka. Tanna waxay ahayd iyadana waad maqlaysaan oo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo 3 ba iyadana ahayd. Magaalo u qalanta bay ahayd, magaalo dadkeedu wanaagsan yahay bay ahayd, magaalo aan isleeyahay amni weyn ayaa ka jira oo intaasoo kilomitr loo kala soconhayo. Soo dhoweyntaas kadib, anigoo qof kasta ku salaamay maskabkiisii, maayarka iyo guddoomiyaha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, madaxa barnaamijka Baxnaano Marwe Fardowsa iyo Xasan oo finance-ka iyo communicationka oo iimaana isla soconay, intaba mahad weyn baan inii haynaa. Soo dhaweyn baan isleeyahay waan ku dhaafaynaa, wixii ka dambeeyana wixii aan u soconay wuxuu noqon doonaa inaan sidii aan awalba inii sheegnay aan dib u dhiganno. Mar labaad baan inii mahad celinayaa.
Cabdullah Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.